Ilaahay mahaddaa keligii Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahayga isku keen keena oo mahad leh. Ilaahayga dalkeeni ina siiya mahad leh. Ilaahayga amniga isii nabadgelaya mahad leh. Walaalayaal, dadkii lagu soo casuumay ee ka soo qayb galay xafladdan lagu shaaciyay labada musharax iyo dadkii xafladda sameeyey, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad baan ugu mahadsannahay gobolka baaq iyagii ahaa haddaan u cidnahay in aqoon lasoo xulo oo aynu golayaasheena aqoon, dad aqoon leh keeno, ehli iimaan ah. Dadkii u soo hor jawaabay waxay noqdeen mujtamacii Saaxil deganaa. Ilaa hadda dadka soo sharaxdeen waxu dhigmaa uu yar yahay. Markaa waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, tusaale wanaagsan ayaa yeesheen. Waxaa ku tartanteen wanaag waa ku tartanteen. Waa la Ilaahay subxaana wa tacaala way noo fasaxay inaynu wanaagga ku tartanno. Tartankaa wanaagga wankaa ka gasheen labadaas musharax. Horta ninka leeyahay Maxamuud Maxamed Jaamac, waa siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenkuye, waxaa noo keenay civil society-ga oo isku dhan baa noo keenay, kuwana aan ahayn qaar aan sooyo ahaynba xitaa noo keenay. Markaan dambe ayaan ogaanay beelaha beesh ka soo jeedo. Caawana waanu aragnay constituencygiis inuu taageero ku haysto. Waan aragnay, laanna qofku hadduu qiimo leeyahay laakiin aanu taageero lahayn, daanu wax uma tari karno. Marka waa mahadsantihiin inaa isduga isgarab taagteen, annaguna aanu jaaniska siinay, waa ku mahadsantihiin. Marka la eego musharaxa Axmed Cali Nuurna, isagoo isagaa noo yimi, markaan la sheekaystana ninku intuu siduu egi uu ka daawan yahay, ilaa Cigaal buu ka sheekeynayaa, magaranaysaa, ilaa maanta xisbiga sameeyey ayuu weliba dhacdooyinkii ka sheekay, dhacdooyinka dhaco ka sheekeynaya. Maantana waa kaasoo dee waxaa ta constituencygiisii. Anna waxaan u sidaa bishaaro kaloo abtiyaashii waxay igu yidhaaheen naga gaadhsii, maadaama aanan ku lahayn musharax xildhibaan Saaxil, isagaan codka siinaynaa. Aadkaba ragga waxa isdhaafiyaa waxa weeye horta waa xaaska. Waxay saddex ninoo kale, laba ninoo kala bixi waa ilmaadeen. Waxa la yidhi markay guursadaan bay kala bixi doonaan daaya. Markay doorasho noqotona waktigan beelbeesha ah ninkii abti wanaagsan baa soo baxa. Waa halka kaga adkaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale qaar baa ii soo qoray, Maxamed Xaaji Ibraahim Faysalow, Maxamed Xaaji Ibraahim wuu ka abtiyaal wanaagsan yahay. Anna waxay anna waan ka habaryaro wanaagsanay baan ku yidhi. Waa kala joognaa. Markaa taasna wuu leeyahay, abtiyaal fiican buu leeyahay oo ballan u qaaday.
Guddoomiye xisbiga ha loo kaco, sacab ha lagu soo dhaweeyo, ha la wada kaco.
Aqoonyahankaaga.